CK oo miliqsanaya ayaa dee hadhowto laka saa soo oran doona. Wallaahi qaar baa kuwa heesaha la duubaya, qaar carabkooda ay saa usoo rideen garhku dhaafay. Waxa aad moodaysa kubre shaashada xitaa maxaa la daawadaaba. Wallaahi laba lagu soo dhaweeyey kamarada saasay lahaayeen. Waxaan siri kamaradaba way leefeen, macal mobilkaygii bay leefeen. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, gudaha iyo dibad meel kastood joogtaan, oo walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay subscribe saarkan, baleelkana furasaad markasta aad u noqoto hee daawadaa ugu horeeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale ka mid noqoshada channelkeena waa haddii aad nagu cusub tahay. Waa hagaag. Horta waxaan raaligelin ka bixinayaa asxaabtayda ama dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee runtii muuqaalkaygani soo gaadhay, iyo cid kastoo aniga taageeray ah, iyo cid kastoo muuqaaladeeda xiisaysaba. Horta waxaad jeceshihiin anna waan jecelay. Macnaheeda waxaan ka wadaa, anigu horta idinkaan idin jecelay. Marka aan muuqaal ka hadlaya ama aan fanaan ka hadlaya, wax laga yaabaa inaad fanaankaa taageertaan, jeceshihiin, xitaa aniga iga jeceshihiin, xitaa siday qaar sheegeen naftooda ay kaba jecel yihiin dadka aan ka hadlaya qaar. Marka anigu haddaba haddaad fanaankaa jeceshahay ama ciddaa aad taageerto, anigu idinkaan idin jecelahay, idinkaana idin taageeraa. Marka idinkaa cid kastaba iga mudan. Si kastaba ha ahaatee, marka aan wax soo qaadanayno, anigu kolley meel baan ka eegaa, idinkuna meel ba wax ka eegtaan. Kadib waxaa laga yaaba in ku kala duwanaano, qaarna aan ka sinaano. Horta runtii fanaan ruux dumar ah, adigu dumar ah, fanaanku dee rag iyo dumar buu yeelan karaa, laakiin ruux dumar ah oo diric khaasaa xidhan miyay asturan tahay mise way qaawantee? Diric khaasi miyaa inoo noqday asturnaan? Hiblaayo diric bay xidhantahay markaad leedihiin, miyay asturantahay? Ma sharaf baa qof diric khaasaa xidhan oo diricun xidhan? Ma dirici de waa maaha dee wax asturan maaha diricu, mana aha dee, mana oran karna waa dharka asturan buu ku jiraa. Laakiin diric markaad xidhato dee foodad, xijaab, waxbaa loo huwadaa. Markaa diric qof soo xidhay iyo qof shaari suwaal soo xidhay labaduba waa qaawanyi, maadaama jirkoodiiba dee diric waa taqaanaane, dee Alla khayra ka dhigay. Marka aad iyo aad ba umahadsantihiin. Anigu halkaasaan wax ka eegayey, diric hadduu asturnaan noqday iga raalli ahaadaan idin leeyahay. Waa hagaag. Caawa waxaan idiin wadaa CK, CK oo godad masas galay. Bili-aadan umuu tegin, cid lamuu heysin oo bili-aadan lamuu soo heysin. Waxaan u malaynayaa inuu intuu socday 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 godkii masaska abriska, magaranaysa abriska waaweyn, kulka waaweyna, godkaasuu galay. Markaasuu hees ka soo dhex qaaday masaskiioo sidaa u ciyaarayo, saa u wada miliqsanaya baan idin tusaya. War ninku mar hadduu nool yahayba oo naftiisii uu la soo noqday, alxamdulilah dhaha. Mar dambe uma noqon doonaan leeyahay. Sadaqa ninka ku baxday, dumar buu la soo heesay iyo dhaqan xumo waxaa way dhaaftay, god mas buu galay. Bal hadda horta videoga haddaan soo qaadan laha copyright weeye. Markaa bal waxaan idin tusayaa muuqaalkii oo runtii aan muusig yaro kala dul saaray, ama muuqaalkii oo bilaa muusiga, saasaan idin tusayaa. Bal masaskaasoo miliqsanayaan idin tusaya. Dee been baad moodaysaane, bini-aadan anigu idinma tusaya. Masas sidaa carabka lanu ma soo saari karayo, wallaahi carabku halkaa dhaafay baan idin tusayaa. Ee horta daawashahaba bal waayahay. Bal hadda muuqaalkii waa kan. Bal waxaa wada miliqsanaya maanay masas hayn ilaa bini-aadan ba. Waxaa weeye masaskaad arkayse carabka sidaa wada leh, bini-aadan lamuu soo heysina, masas buu u galay ninkii, god mas buu galay. Waxa la yidhi geelo waxa socoto socoto waxaa lagu yaabaa maalintaad ciin daaqdo. Haddaba siikayo waxa socoto socoto socotaba waxaa lagu yaabay markaad god mas gashay ed bini-aadan aad mooday masasaa carabka wada leh. Acuudu billaahi min ashaitaan. War waxaynu aragnay maa horta muuqaalkii abid ugu foosha xumaan arko horta weeyi. Maba moodaysidba in aad daawanayso hees xitaa ay soo qaadeen deedada islaami. Wallaahi bilaahi been idiima sheegayo, waa heestii abid ugu dhaqan xumada ugu foosha xumayd ee aan arko ee sanadkan soo baxda. Sanadkan inu ku jirno hees ka dhaqan xun oo soo baxday weligay ma arag. Ta labaad, CK sharaf baa lagugu ogaa, cisi baa lagugu ogaa, soomaalinimaa lagugu ogaa, habla jacayl baa lagugu ogaa. Maheer waxa aad gaadhay aad intaad bahal sanku bakhaar legi halkaa uu joogo Oo carabka saa usoo ridatay, intaad saa ugu dhawaatid aad qarmuu ka datay, adakaasi maxay halkaasi kula maraysaa? Ammaantii iyo garab istaaggii ummadda Soomaaliyeed ay ku garab istaagtay ay halkaa kusoo gaadhsiiyeen heer xitaa waxa aad gaadhay markay ku raadeen, war CK ka daa walaal, saad wax leedahay, jacayl ay ku jecelyihiin aawadeed aada ugu yeedhay fadhiyo xunbaati. Ma heerkaas waa dadkii heerkan maanta aad taagan tahay kusoo gaadhsiiyey. Ma sheegayo heerkan aad hogaga masaska ugu gashay. Waxa aan sheegayaa, CK, heerkan maanta aad taagan tahay iyo magacan maanta aad leedahay, dadka aad fadhiyo xun ku sheegayso ee ku jecel ee ku taageera ee hal muuqaal oo qaldan ood soo duubtay ku yidhi, "War CK, waanu ku jecelnahay, laakiin walaal muuqaalkani waa muuqaal foolxun aad soo duubtay, kadaa," aad intaad fiidiyo dhan usoo duubtaad tidhi fadhiyo xun ayaan u yaqaanaa dadka, maxay ahayda igu yidhi jooji muuqaalkaa. Marka ayaan darre inteeda leeg weeye. Waxaan lagaa filayeyna hadalkaasi maaha hadal nin weyn kasoo yeedhana, maaha hadal lagaa fili jiray ama lagaaga bartayna maaha. Laakiin waxaa isweydiin mudan maanta, war CK ma youtuber ba mise waa fanaan? Dee welibana wuu fanaanba fanaan, dee wuu ka tegay. Dee fanaan godadka masaska galaba oo masaska wax la soo duubaba, mise waa fanaankii caadiga ah ee masraxyada soo istaagi jiray? Kolley Liil Baliil si fiican baad u garanaysaa. Kolley Liil Baliil waa horta runtii xagga marka laga hadlayo heesaha dhaansiga ama boodboodka, dee garanaysaa jibada, waa nin aada ugu dheereeya waqtiyadan aynu taagana. Si kastaba ha ahaatee, dee waxay midba midda ay ka eriya jajaban tahay ama ka eriya dhadhowday bay dee muusiguna ka qabsadaa. Ereyo saxa iyo muusig gebgebi isma qabtaan. Markaa waa inaad muusig gebgaba saarta si aad eriyo gebgaba ugu qabatid. Wixii gebgaba laysku kabkabaa. Markaa CK wax gebgabaa la iskugu kabkabay oo Liil Baliil waa la shaqeeyey, laakiinse iskumaanu dee lahayn anagu dee ninkii CK godadka masasku gelaya. Sidoo kale de waxa aada u foolxumo ah oo sumcadarro u ah midda labaad, dad waaweyn way daawadeen, laakiin ciyaal baa waxaan daawanaya. Waxaa kaaga daran dad taageerayaal kuwa oo maamooyina oo waalidiina oo ku taageersan baa ku dhufanaya aadya, ubadkoodiyo hag taagan, ubadkoodiyo ag fadhiya. Deedna xsanaya waa CK, wanaag bay kaaga barteen laysaasay oranaya. Dee waxaa miliqsanaysaa kasoo horboodaysa, dee ilmi yaraan waxaasoo arkaya. Qofkaasi 10 jeer buu ku karaahiyaya oo karaahi baa kaaga dhacaysa. Macnaheedana ha oranin hadal kaleba. Waxaad tidhi haddii aad wanaagsan tihiin baad tidhi, macnaheeda mid soo gasheen YouTube-ka. War YouTube-ka dad wanaagsan oo sharaf iyo cisi iyo karaamo leh baa ku jira. YouTube-ku wax xun maaha, wax xun iyo wax wanaagsanba waa leeyi. Inta xunba malaa lagaa tusaya. Waar culimaa ku jirta oo qur-aanaa ku jira oo axaadiis baa ku jirta oo waxaan ku yidhi wax kasta oo wanaagsan baa ku jira oo cilmigii aqoon baa ku jirta. Intaad masas u gashay dee lagaama filan CK baa masas galaya ama god mas galaya. Markaa waxba yaanan hadal idgu daarinin. Muuqaalkan waa muuqaal aada u anshaxun. Waxaan ka idhahdaan ma garanayo. Halkii ugu xumayd bay la gashay CK. Dee intuu faallaq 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 faallaqda hayay yaa saaxiibka CK waad la dhaweyd, dadkiina falaq falaqdii hore way kuu kala kiciyeen. Dee markaa jacayl xitaa ay dadku ku jecel yihiin kumay weydiinin CK oo falaq falaq maxaad ka wadaa, xitaa ereygaa kumay weydiinin. Ku soco, ku soco, shar iyo khayr baa lagu taageeraya. Laakiin markaad god mas gashay ee Ilaahay kaa soo bixiyey, saaxiibka gareeyey, dee alxamdulilah aad tirahdaaba ahayd. Dadka kuu soo jawaabay ee ku yidhi walaal waxaa mar dambe ha u noqonayna, dee waxay kaaga digeen waddo halaqe. Dee inaad tirahdaaba waad mahadsan tihiin, fikirkiinana waan idigu taageerayaa. Minuskaaga iyo pluska taageerayaashaada waxa batay minuska ay kuu soo direen ay kuleeyihin war ka joog. Qofku jecel baa xumaan kuu diida. Anigu waan ku taageersanahay, waan ku aaminsanahay, wiil Soomaaliyeed baa tahay, walaalkay baa tahay, horumarkaagaan jecelahay. Laakiin horumarkaagu yaanu godadka masaska kula gelin. Haddii kale mas weynoo kubraabaa ku qaniini, sidoodaa deedna miliqsan. CK oo miliqsanaya ayaa dee hadhowto saa soo oran doona. Wallaahi qaar baa kuwa heesaha la duubaya, qaar carabkooda ay saa usoo rideen gadh ku dhaafay. Waxa aad moodaysa kubre shaashada xitaa maxaa la daawadaaba. Wallaahi laba lagu soo dhaweeyey kamarada saasay lahaayeen. Waxaan siri kamaradaba way leefeen, macal mobilkaygii bay leefeen, iska daa wax kale. Imise jeer bay CK-na wejiga carabka ka mariyeen bay idila tahay. War waxaynu aragnay maaha. Aad iyo aad ba u mahadsantahay asxaabta qaaliga, guda iyo dibad meel kastoo joogtaan. CK-na waxaan leeyahy horta horumar wacan, laakiin horumarku Kaa maska maaha, waa horumarkii caadiga ahaa. Halkaaga hore kusoo noqo, youtuberkaaga hore kusoo noqo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, asxaabta qaaliga, guda iyo dibad meel kastood joogtaan. Hablahaana ee wax la duubayena dee maxaan odhanba, hablaba maaha de, Soomaalina maaha, isku dhaqan ma nihin, xitaa inaanan isku diinhayn baaba laga yaabaaba waxaa samaynaya. Marka kuwa iyaga waxba oran maayo, hadday hablahaan lahaayeen waan ka hadli lahaa. Laakiin CK hal dhibic baan ku hayaa, kal dhibic baan ku hayaa. Waxa weeye, habla Soomaaliyeed maad keenin meesha. Hablaheena Soomaaliyeedna waa habla Soomaaliyeed sharaf leh. Marka waad keeni lahayd, aqligaagina eber buu kusoo noqday aan jecelahay. Marka hablihii Soomaaliyeed way kaa diideen. Marka hablaheena Soomaaliyeed, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxyaabaha dhaqan xumada ay wiilasheenu samaynayaan ha ka soo ag muuqanina, mar kastana noo asturnaada. Aad iyo aad baan idiin jecelahay. Haddii aad inecabtihiin xitaa anigaa ku jecel. Aad iyo aad baanad u mahadsan tahay. Channelka subscribe iska saar, kabaleelka iska furo. Kulanti dambe oo xiisa leh.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.